Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka mid ah ururada haweenka iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu taageerayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ujeeddada kulanka ka mid ahayd sidii loo midayn lahaa mudanayaashii baarlamaanka ee ku kala qaybsamay kalsooni kala noqoshada xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Markii sida aan ka warqabo xulashadii ugu dambeysay isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay isugu soo hareen, oo hadda galabta ra'iisul wasaare sida aan filayo loo magacaabi doono, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee xisbiga aan sheegay ee Midnimada iyo Badbaadada Qaranka yidhi mid baynu ahay.
Profesor Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horena usoo noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, oo isna hadal halkaasi ka jeediyey ayaa bogaadiyey waxqabadkii wasaaradda maaliyadda ee uu wasiir ka ahaa mudane Xuseen Cabdi Xalane. Waxuuna sidoo kale sheegay inay tahay arrin aada u muhiimsan in loo istaago midnimada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo rabaa inaan aqoonyo u diro baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan maqlaa iyadoo la leeyahay, war baarlamaanku muu midoobo? Baarlamaan adduunka ma midoobo, sida tusbaxna uma taxmee, cod iyo aqlabiyad iyo minority ku kala baxaa. Waxaan ku faraxsannahay yaan la dadka la dhihi hadday noo midoobaan waxba qaba maayaan. Fikradaha waa inay ku kala duwan yihiin, aragtida waa inay ku kala duwan yihiin, waa inay ku doodaan, waa inay isku qaqabtaan, aakhirkana dastuurka iyo cod ayay ku kala baxaan, sidii ka dhacday baarlamaanka markii ugu dambaysay. Waxaan rajaynaynaa marka in la barto sidaas. Oo waxaa kaloon hambalyaynayaa xukuumaddii kalsoonida laga noqday iyo ra'iisul wasaaraheedii aqbalay go'aankii baarlamaanka una hoggaansamo dhammaantood.
Xubnihii kale ee kulanka ka hadlay ayaa dhinacooda muujiya taageerada xoogga leh ee ay u hayaan sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo dhinaca kale muddooyin ku dambeeyey la hadal hayay inuu noqon doono ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyn arrintaasi aysan noqon, islamarkaana loo magacaabay xilkaasi mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana ugu dambeyn hadal halkaasi uu ka jeediyey mudane Xuseen Cabdi Xalane uu sheegay inuu aada ula shaqayn doono ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana uu gacan weyn ka geysan doono mideynta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Calankaasi haddaba aanu ku badbaadino, ciilkaa oga bi'ino, waxaan ka maarmaynin midnimo. Baarlamanku hadda kala jabnaanta uu kala jaban yahay anuu raalli kama yihi, inuu midaysan yahay baa.